Waxaa maanta halkani ka furmay shirka dhammaystirka geedi socodka qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP, kaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaar ka mid ah wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaa goobta ka hadlay agaasimayaal ka socday wasaaradaha kalluumeysiga, wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda qorsheynta, iyo agaasimayaal ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Qorshaha isbeddelka qorshaha horumarinta qaranka oo qorshaheenii hore ahaa, kaasoo muujinaya in dalkeenu guud ahaan Soomaaliya la gaaray guulo waaweyn oo si gaara arrimaha deyn cafinta, ku biirista Bariga Africa, cunaqabateynta hubka oo dalka laga qaaday.
Sidaad la socotaan, 2026-da Octoobar ilaa hadeertaan waxaan soo qorsheyneynay ama soo wadnay qorshihii fulinta ahaa ee heer wasaarado iyo heer hay'adood oo xafiiska ra'iisul wasaaraha garwadeenka ka ahaa oo lala saxiixanayo wasiirada.
Ma fududa in sanad gudaheed la dhammaystiro National Transformation Planka iyo baalashii iyo agabkii uu ku duuli lahaa ee uu ku shaqayn lahaa.
Waxaan filayaa wasaaradda qorsheyntu muddo dheer ay soo waday, waxayna u tahay aasaas runtii in dabagal lagu sameeyo horumarka guud ee dalku uu sameynayo, iyadoo la qiimeynayo hadba meeshaan mareyno si go'aan loogu qaato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo shirkan daafuray ayaa sheegay in ay soo qabteen shaqooyin culus oo kala duwan, kuwaas oo muddo 45 cisha uga socday hoolka Afisyooni, islamarkaana iminka NTP-gu uu gabagabo marayo.
Muhiimadda marka shirka uu leeyahay istaraatiijiyan raba inaan labo erey ka yidhaahdo. Waxaad muddaa in waqti badan aan haysanin. Nidaamka kormeerka iyo qiimeynta waa laga soo hadlay. NTP-ga ma raba inaan ku laabto, agaasimihii baa ka hadlay, agaasimo Farxiyaa ka soo hadashay. NTP-ga waa meeshaan isku baranay, qorshaha isbeddelka qaran. Asxaabta halkan wada fadhida iyo saraakiisha halkan wada fadhida dhammaantoodba waxaan isla joognay hangarkii laababka marka laga shaqaynayay. Shaqo la yaqaano, qurux badan, dowladda ay ku faanto, khaasatan dowladdan Danqar ay ku faanto, yaa laga soo qabtay. Buuggii waxaa la soo saaray qorshaha isbeddelka qaran oo 518 page ah. Waad dareemi kartaan xogta iyo macluumaadka meesha ku dheehan ee ku jira. Intaa shaqo la soo qabtay iyo budgeting oo markii u horreeyday qiimaha ku baxaya oo ay rabto dowladdan inay ama dalab gudaha bannaanka ahaado ama dalab gudaha ahaadee, yay rabtay inay raise garayso $26 billion.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.